Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga waxaa noogu marti ah Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. Bal horta waxa aad warbixin kooban aad naga siisaa duruufaha aad la kulantay markii aad xilka la wareegtay.
Horta waxaan la wareegay meel qarka u saaran inay dunto. 4 bilood shaqaaluhu mushaar lama siinin, 2 bilood oo ciidamada ah, raashinkii cusbitaallada iyo kii muxuu ahaa militariga iyo kii asluubta jeelasha, intaasoo aan muddo dheer la bixin oo dhowr milyan muxuu ahaa lacagtoodu noqotay. Xaalad aada u qallafsan ayay ahayd. Markaa anigii diiday inaan la wareego deyntaasi anigoon garanaynin waxay ku baxday iyo si ay u baxday. Waxaa markaa loo saaray guddi saddex geesooda: guddida muxuu ahaa dabagalka hantida qaranka ama dhaqaalaha, golaha wakiilada, muxuu ahaa hanti dhowrka iyo guddi ka tirsan muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda. Saddexdii guddi markay soo baadheen muddadii Riyaale xilka hayey, waxay soo saareen, ay soo baadheen dakhligii dhabta ahaa muddadaa iyo kharashkii dhabta ahaa ay kala jareen. Waxaa soo baxay dheeri 53 milyan iyo wax la jiro oo dollar. Intaa aan sheegayna kolkaa ay harsan tahay afartaa bilood ee ciidamada, muxuu mushaarkii shaqaalaha, muxuu ahaa intaasi siyaado noqotay 122 million ayaa muxuu ahaa deficit noqday. Wax alla wax loo raacay ma jira, waa la saamaxay. Yaa saamixi kara xoolo ummadeen oo la luunsaday? Baarlamankii kama hadal, muxuu ahaa xukuumaddii kama hadal, oo madaxweynihii wuxuu yidhi aynu saamaxna. Yaa saamixi kara xoolo ummadeen? Halkaas aanu taagnahay. Kolkaa dabeete waxa weeyaan intaas oo malyan waa ka Baariis degay. Baariiskii oo faqiira inoo yimid ama kii xoolaha Baariis u degi lahaa, xoolahaasi ayaa lahaa. Waa wixii dalka wax loogu qaban lahaa maaha.
Meel kasta la wada degayo, baasaboor ba la wada haystaa.
Maya, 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 war daaruu ka iibsa. Ha difaacin waxun, waxun ha difaacin, war waxun ha difaacin.
Ninka waxaynu garanayna baasaboor booda sitaa.
War baasaboorka amba mid baan sitaa, laakiin dee ma degi karo Baariis, ma degi karo, waayo awood aan dhaqaalo uma haysto. Waxa weeye cidda ee kala saar dadkan shaqada u tegaya ama muxuu ahaa tahriibka ku tegaya iyo nin madaxa oo intuu daare ka iibsaday degay, waa kala laba. Ilaahay ka yaab.
Muddadii aad xilka haysay in Maxamed, maxaa la taaban karaa in dadka aynu sheegi karaa muddadii waad bilowday, maxaa la taaban karaa ee la odhan karaa wuu ka qabtay wasaaraddaasi?
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta deyntii waan bixiyey, surplusna waan soo saaray, oo miisaaniyaddu kolkaa waxay maraysay muxuu ahaa 83 milyan, waxayna ahaan jirtay 47 milyan bay ahaan jirtay. Xaggaa waan kordhiyey, deyntiina waan bixiyey. Qorshahaygu kolkaa wuxuu ahaa inaan computerize gareeyo meheradaha oo dhan. Kolkaa Hargeysa ugu weyn, shanta waaxooda Hargeysa, 22 xaafadood baa ka meermay. Intii xafiisyaan ka wada furay, waan computerize gareeyey. Dakhliga muxuu ahaa internal revenue-gu wuxuu ahaa 8% baa la qaadayay hortay. Anu waxaan gaarsiiyey 24, waxaanan hiigsanayey ilaa in 500oo muxuu ahaa dollar ay soo baxaan kolka la cashuurta berriga marka la aada loo ururiyo, waayo meesha customskun baa lagu noolaa, laakiin cashuur berri oo saasoo la ururin jiray ma jirin. Waxaan qabtay primary schoolskii anigii freega ka dhigay sida dastuurkeennuba dhigayo.
Waynu soo soconnaa, Maxamedow. Miyaan la odhan karin matalan markii aad mushaaharada kale aad kordhisay, isla markaa dhaqaalihii miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii marka la kala eegayo, mar kastoo matalan aad cashuurtii dadka saarto oo ay soo gasho lacag badani, isla markaana sicir barar baa imanayo, matalan mushaharooyinkii marka la kordhiyo haddana xagga kalunbaa laga saaraya cashuurtii, oo dabeetana waxay noqonaysaa maanta matalan ninkii qaadanaya 50-ka dollar ee afarta rubuc helayay, maanta waxa wey 200 hadduu qaato ma marka miyaan la odhan karin taasi noloshiin baa waxooga sii darteen?
Ugamaanaan sii darine, kolka nin $42 ama $56 qaato oo scale B-ga ah loo diro, muxuu ahaa, Kalabaydh, la yidhaha kastamka ka shaqee, intaasoo milyan soo xiree, isagii xaaskiina la kala kaxeeyey, taasi waxay tahay cun waxaanaad soo ururinayso. Waa corruptionkay muxuu ahaa kow ka tahay. Kolkaa waxa weeyaan dadku xaq buu u leeyahay wuxuu ku noolaan karo inuu helo. Kolkaa qorshahan aan anigu u sameeyey ma ahayn cashuur la kordhiyey, ma ahayn cashuur aan la qaadi jirin baan qaaday. Oo cashuurta berriga waanan idiin sheegay, 8% baa la qaadi jiray, 24% gaadhsiiyey, waanan ka sii badin lahaa. Kolkaa waxa weeyaan lacagtanan soo saaraya uunbaa laga bixinayey. Cashuuraadka qaar baan dhimay oo tusaale ahaan qofku waxaa laga qaadi jiray dadka shaqeeya 12%, 16%, 6 baan ka dhigay, 10 baan dhimay. Waxaanan qabaa cashuurta kolka la dhimo dakhligaa kordha oo dadku wuu quudhaa bixinteeda. Kolka cashuurta qaali laga dhigo ayaan wax la bixin. Kolka wakhtigaygii inflationku sidan ma ahayn. Dadkan wuxuu kordhayaana waxay yeelanayaan awood ay wax ku iibsadaan.
Maanta inflationka maxaa kiciya sida?
Waxa kiciya doolarkana kiciya suuqa lagu sii deynayo ee dabeetana doolarkii baa waxa lacag Soomaalidii baa muxuu ahaa yaa
Meel jirin mar aad aduu shaqaalaha xataa siin jirtay, muxuu ahaa, dollar dadka lagu siin jiray mushaarooyinka?
Mishaar waxaan ku siin jirin Soomaaliya. Annagu waxaanu samayn jirnay, anigi iyo baanku waxaanu isu miisaami jirnay. Kolka doolarku sare u kaco doolarkaanu suuqa gelin jiray, wuu dhici jiray. Kolka kalena waxaanu gelin jirnay lacagta kale, waanu isu miisaami jirnay muxuu.
Way jirtaa tiyo waad arkaysaa tiyo suuqa lala fadhiyo baanka uu geynayo. Waa hagaag. Maxamed wasiir, sidaa sheegtay warbixinta aad ku sheegtay muddadii aad xilka haysay, maxaa keenay inaad matalan aad ka biyo diidood maamulkii? Haddaad sidaa aad u waday, maxaad ku diiday oo adugu aad?
Anigu ma diidin, waa la ii diidey. Anigu ma diidin,
Meel lagu eriyey?
man resign garayne, waa la eriyey.
Maxaa lagu weeriyey?
Waxa laygu eriyey isku siyaasad baanu noqon weynoo iyana lacag urursi bay doonayeen, anna lacag dhaqaalaan doonayay oo dadka hoose in wax loo kordhiyaan doonayay. Dadkani kolkay doonayaan madaxdiihi inay lacag ka gurtaan meesha, heshiin maayaan ciddii tidhaahda muxuu ahaa aan dhaqaalo samayno. Dadku wuu baahan yahay, masaarad weyn baa dalka ka socota. Waxa weeyaan kolkaad eegto waa in shaqo la abuuraa, shaqo sidii loo abuurayana waa in la dhimaa waxaan kharashkan baxaya. Muxuu ahaa, 47 wasiir uma baahnin, 30 baynu dhibi lahayn haddaynu doonayno inaynu dhaqaalaha kobcino. 1142 caaqil uma baahnin. Soo waxaad garatay ma waxa weeye
Sida dadka beelaha ah maanta haddii reer hebel laga tago, reer hebel baa laga tegay.
Ree hebel wax in dadka wax loo qabtay ahayde, ma ahayn in hebel la siiyo maaha. Khaladka u weynaynu ku jiraa waxa weeye wasiir baa loo magacaabaya, reero waa lagu faanaya. Maxaa dadka imika waa la kala tago in milyaneer dhaaftay oo muxuu ahaa yar.
Kale dadka qaar mararka qaarkood waxay dhahaan Maxamed matalan arrin nabadgelyo oo kale ayay goortudu keenaysaa, dabeeto waxaa la odhanayaa arrintan Maxamedow ila waxa weeyaan gobonni waxaa jirta nabadgelyadeena iyo xoo dhan. Markaa Maxamed wuxuu odhanaya qorshaha iguma jirto arrimahaasi, miyay kuwa iskaga hor timaadeen?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Gurtida waxba ma keento sideedaba. In la baabi'iyay ahayd, in la baabi'iyay ahayd oo horta waxay labada goloba ku joogaan muddo kordhin aan sharci ahayn.
As an example.
Muddo kordhintaa aan sharciga ahayn waa waxa dalka baabi'iyey. Abaalgud waxa looga dhigay xukuumadihii iminka dee labadii waxay dhintay, Allah u naxariisto, meel lagu xisaabiyay tageen, laakiin labada nool ayaynu ka hadli maanta. Waxa weeyaan kolka la yidhaahdo muddada uu xilkiisii ka soo bixi waayo, xukuumaddii ka soo bixi weydo, ay preparationkii doorashada wakhtigeedii ku qaban weydo, ayay baarlamanku uga dhigaan abaalgud in muddo kordhin la siiyo, iyaguna kororsadaan. Wax alla waxa laga dheefaana waa xaaraan. Xaaraan intay calooshaada ku jirto amay hugaaga tahay amay gurigaaga tahayna Ilaahay cibaado kaama aqbalo. Kolkaa khasaare weyn bay iyana ku jiraan, ummaddiina khasaaray geliyeen.
Waayo Maxamed, xilligaagiina way jirtay in ganacsatada waaweyn had iyo jeer waa laga habradaa, cashuuraha lagama qaado, waana jirtay xilligaagii, kuwii kaa horreeyey, kuwii kaa dambeeyeyba. Maxay ku dhacdaa?
Anugu horta anigu waan ka qaadayey oo waxa weeyaan ilaa telecommunicationka waxaan u soo iibinaya qalabkii lagu qaban lahaa. Kolka ganacsatada waaweyn way waxa weeyaan cashuur badan baa aan laga qaadin, laakiin anigu waan waday oo lacagtan halkan ka soo saaray waxay ahayd Ganacsatada waaweyn iminka haddaad u fiirsato miisaaniyaddii u dambeysay, waxaad arkaysaa taan anigu ka qaadaya ganacsatada waaweyn iyo ta iminka laga qaado in faraq weyn u dhexeeyo. Taydii baa ka badnayd. Waxaad weydiin kartaa Maxamed Cali ayaad weydiin kartaa. Kolkaa waxa weeyaan lacagta cashuurta lama qaadi jirin la qaadi lahaa. Dhibaatada u weynana halkaasay ahayd. Waxaa kaloo jira sagaal muxuu ahaa waxa weeyaan dhowr iyo muxuu ahaa labaataneeyo wasaaradood baa jira. Sagaal wasaaradood baan dhimi lahaa. Lacagta halkaa ka soo baxaysa iyo tii muxuu ahaa shaqaalaha waxaan shaqaynin 35, 30 ilaa 35% shaqaaluhu intay buugga saxeexaan bay isku hoydaan. Lacagtaas waa lacag khasaaraysa. Waxay ahayd in shaqaalaha aan loo baahnayn la dhimo oo la geliyo meherada loo geliyo. Iyagu waxay tahay hadday project soo qortaan.
Marka waxaad leedahay dadkii ha wada shaqo beelo halaysa hor fadhiya miya?
Ma dadka shaqaan u abuuri lahaynoo waxa weeyaan qofka kuwan iibiye khudradda soo maadare kabitalkoodu waa $150 waxay wax ku soo iibsadaan. Waan marmaro, waan la sheekaystaa. Kolka aad intaa siiso waxa weeyaan purchasing powerkoodii baa kordhaya. Shaqo abuur baa in la sameeyo maaha inuu ninuu iska fadhiya meel shaqo la siiyaa, lacag la siiyaa waa khasaare. Lacagtaas wax alla waxay ku tirsan tahay ma jiro. Waa in shaqo abuur la sameeyo oo dhallinyarta jaamacadaha ku jira la yidhaha project soo samaysta, oo kolkay soo samaystaan dabeetana loo dhaqaaleeyo, haba amahana ha lagaga dhigo. Kolkaa qofkani waa inuu wax soo saar leeyahay. Haddaanu wax soo saar lahayn meelun iska fadhiyo, ma dad wada pension aad aragtay? Dad wada pension aad aragtay.
Waayahay, dadkeennu maanta waad garanaysaa shaqadeennu sida shaqa loo abuurta way yartaho. Waxaynu nahay ummad caadaysatay 12-ka inuu rawaxdo. Marka ma ummaddii oo dhan hala wadeeriyaad leedahay, Maxamedow, oo cidyaana in yar ha soo hadho?
May, horta saad u dhegeysaa khaldan, saad u dhegeysaa khaldan. Waxaan kaaga bilaabay wax la dhaqaaleeyo dad baa ugu fiican. Waxaad ka soo qaadaa cusbitaallada, dadku dibaddaa loo tagaa. Kolka halkan wax loogu qaban kari waayo waxaa la odhanayaa dibadda ha la tago. Ciddii wax haysataan dadkiisii dibadda u diranaysaa, kii aan waxba haysanna waa iska dhimo weeye. Kolkaa qofkii kolkuu kuu yimaado, kuula yimaado warqadadii dhakhtarka ee yidhi halkan laguma daweyn karo, waad ku khasban tahay qofka inaad dibadda u dirto. Waxaan kolkaa Xuseen Xoog, Ilaahay khayr ha siiye, nin wanaagsan buu ahaa. Waxaan Xuseen Xoog isku ogeyn in dhakhtaradaa dibadda tegaya loo tegayo dalka la keeno oo laga wada faa'iidaysto. Waxaan yidhi intee ku baxaysa dhakhtarrada? Wuxuu yidhi waxay ku baxayaan milyan 4,100oo muxuu ahaa dollaroo bishii mushaharkooda iyo 700 boqollo markii dambe ku daray muxuu ahaa $800 oo qalabkoodii ah. Intiiba waanu dhiibay, waa la soo iibiyey. Waa kuwan dhakhtarka Hargeysa maanta ugu fiican muxuu ahaa cusbitaallada. Kolka waxa weeyaan waxaan dibadda loo tegaya ninkii wax haystaa uu isku daweynayo in halkan la keeno inuu mushaharka bixino. Weliba waxay isku soo celinaysaa buu yidhi 2 sannadood iyo badhba qalabka iyo waxaas isku soo celinaya.
Waayahay Maxamed, taas waa lagaaga markhaati taasi waxa
Ta kale keliyaha way fadhiday meesha, keliyuhu way xidhnayd. Waxay u xidhnayd afar iyo $45,000 oo qura. Kolkaa qofka keliyuhu fadhiistaan ama ha yaraado ama ha weynaado, ninkaan dibadda tegini waxa weeyaan waa dhimo. Ka dibadda tagaana mudduu ku soconaya. Kolkaa ilaa saddex jeer baa lagaa bedelayaa dhiiggii, ma fadhii karo, fiisihiisii wuu ka dhacaya.
waayahay Maxamed, ma isleedahay, waaye Maxamed, waxyaabaha ay xukuumadda la qabatay waxbay qabatay, ma isleedahay xukuumaddan intaad ku jirtay iyo inta kaa dambeysay?
Cid aan wax qabani ma jirto, laakiin
Maxaa ka mid ah waxyaabahaad isleedahay way qabatay intii kaa dambeysay ee lagu faani kara? Maxaa ka mid ah isleedahay waa waxbay qabatay?
dariiqyada waxbaa laga qabtay. Airportkaasi waa la qurxiyo, si wanaagsan baa wax looga qabtay. Wixii ku baxayaanu ma gelin inuu u qalmayay iyo in kale, laakiin waa la qabtay. Kolkaa wax qabasho iyadu waa inay daaweynoo dee dadkan joogaa waxbay qabanayaan, laakiin siday u qaban lahaayeen ma u qabta. Dhaqaalihii dadku haguu tegey? Ilan dadkanaa loo shaqaynaya inay dadku helaan. Imanka waxaan sanadkan 2015 waxaan waday muxuu ahaa inaan haddana 100% u kordhiyo shaqaalaha iyo ciidamada ayaan waday oo miisaaniyaddii ugu jirtay. Sanadka 2012 30% baan kordhinayay, 2013 25 baan kordhinayay, 2014 25 baan kordhinayay, 20%na waxaan kordhinayay 2015 kale, 100% kale. Kolkaa scale D-gii $26 qaadanayay wuxuu gaadhi lahaa 127. Kolkaa waxa weeyaan dadkay tahay in wax la geliyo oo la dhaqaaleeyo, dad baa ugu wanaagsan. Soo aad garatay maaha? Laakiin Daar baa halkaa laga dhisiyo, daar baa halkaa laga dhisiyo dadku.
Waa hagaagay. Waxaan jecelahay bal inaan kula yaro kaftamo, Maxamedow, inkastoo xilligula ah aan waqti kaa qaadnay badan loo xilli adagna tahay, aan kula kaftamo. Waxaa la yidhahaa Maxamed marka uu dowladda ku jirana aad buu u difaacaa, marka kalena si fiic si aad buu u dhaliilaa. Marka waxaa la leeyahay dadka qaarina daawanaya oo Maxamed muxuu marka uu meesha ku jiro dhaliilaha u sixi waaye. Bal hadda maxaa kaa hor joogaa isleedahay?
Waxa horta ma jirtaa kolka hore weydii, Ha igu xukuminuune, hortii weydii ma jirtaa?
Arrintu ma jirto.
Idinkaa TV-yadii meelaan idinku imid oon dowladdaa dhaliilaya miyaad ugu aragteen meel?
Imika Imika websaytada haddaad aragto.
Miyaad i aragteen? Websaytada kolka iyagu waxay doonayaan ha ka hadleene, laakiin anugu dhaliisha golahaanu kaga doonaa. Soo iminka shir innaga iyo Soomaaliya ma wada lihiin. Waan diiday anugu, waxaan ku yidhi ninka aniga Nimcaa diidnay, ha waan inta diiday baan. Kolkaa golaha lagaga hadlaa, kolkaad golaha ku jirto dhaliishaadu golahay ka soconaysa, suuqa kama soconayso. Soo aad garatay ma? Laakiin waxa weeyaan waxaan aan sheegayaa wax jira ma yihiin mise ma aha unbaa jajban ku yahay muxuu.
Waayahay, marka Maxamed, waa hagaag. Bal hadda arrintan dhowaan xukuumaddii waxay la kulantay muxuu ahaa Soomaaliya, bal siday adiga aragtidaada kula tahay?
Horta sharcigu muxuu odhanayaa aan isweydiino. Sharcigu arrintaa muxuu ka qabaa aan isweydiino. Waxaa inoo qorayd inaan dadkaasi wax hadala lala gelin baa inoo qoray. Madaxweynuhu wuxuu ka dalbaday baarlamanka inay taa baabi'iyaan oo loo oggolaado inuu la shiro. Kow, kolkan uu la shirayo waxa weeyaan maxaa laga shirayaa? Qodobka muxuu ahaa 42 paragraph 3, dhulka iyo badda iyo hawada Somaliland waa lama taabtaan. Inay intay Soomaaliya meel kula shiraan inay yidhaahdaan hawadii baynu sheergaraynaynaa waa khayr sharci, waana xaaraan. Soo waxaad garatay ma? Waxa weeyaan distoorku wuxuu dhigayaa la raacaa, laakiin kolka kaa laga baxo ta kale ilaa iminka wax ka soo madhalays maaha arrintaas. Waxay inoo geysatay baa ka weyn waxay inoo tartoo, waxay inaga dhigtay dad uun cadhoonaya laakiin la heshiisiin karo. Inana waxaynu u goosannay oynu go'aan ku gaadhnay oynu afti ku qaadnay oo distoor lagu doortay dadkii inaynu Soomaaliya ka go'nay. Shir ay iyagu ku shirayaan inaynu tagnaba may ahayn. Kolkaa qaladka aynu gallay dowladihiibuu shaki geliyey inaynu goosannay iyo inaynu cadhoonayno. Dabeetee imika waa layna maslaxaa. Waxa weeyaan innagu si sharciya ayaynaan arrinta u gelin ee waxa faakhays baa loo tagaayo hebel iyo hebel baan ku qoray, hebel iyo hebel baan ku qoray, aan preparation la sii samay. Ta kale waxa weeyaan qaar baa waxay yidhaahdaan waxaynu isu garab fadhiisanay laba dowlad. Innagaa dowladnimada ka hor helay Soomaaliya 4 maalmood innagoo dowladda oo dowladda ayna ictiraafeen ayaa Soomaaliya ay soo gashay, loo aqoonsaday. Code numberkan aynu boosaha ku dirannaa waa keeni, koodii maaha. Soo aad garatay ma? Inaynu sharciyada raacnay ahayd innagii ka hor helay dowladnimada. Iminka Jabuuti bayna dhexdhexaadinaysay Soomaaliya. Dee Jabuuti kolkay diiday inay soo gasheen inana ka baxnay muxuu ahaa.
Dhexdhexaadintan matalan dalka Jabuuti waa dal matalan walaalaheenna oo duruufaheennana way la socotaa labadeenna qoloba iyo halkaynu kala taagannahay. Markaa dhexdhexaadinteeda sideed u aragtaa iyada iyo ta Turkiga markaad isku compare garayso?
Turkigu horta kolka hore isagaaba dad bilkhasab ku haysta oo dadkan Kurdiska la yidhaa isagaa haysta. Kolkaa nin in cidi cid ka go'do ogolba maaha. Kolkaa innaga waxaa la odhanayaa Maraykan baynu tegaynaa, kolkaasaa la odhanaya Maraykan baynu ku shiraynaa, Maraykan baa shirka inoo qabto, dowladahaynu dhex gelayna, waxaasaa la shubaa. Wax alla wixii kaarbid cas baa laynoo dhigaya iyo kanaa laynoo dhigay, wixii waxba kama socon. Waxaynu tagnay Turkigaa lacag bixinaya baa la yidhi, haddana halkii baynu u orodnay. Haddana waxaa la yidhi Abudabi baa lacag bixinayso, xaggii baa noo. Innaga waxayna hagaa waa hunguri, lacag baa la bixinayaa unbaa innaga inoo ah muxuu ahaa ayaa inoo ah muxuu ahaa qiyaas. Kolkaa Turkigu in loo tagana may ahayn, in wax lagu darsadana may ahayn, Jabuutina in shirkanba in la joojiyahay.
Way Jabuuti sideed u aragtaan kuma soo celiyay?
Jabuuti waa dowlad shaqaysanaysa, faa'iidana way inoo leedaho. Dee waxa weeyaan dadkii kolkuu meel u baxa waayey baasaboorraa bay siisaa. Anu markaan xanuunsaday Jabuuti baa laygeeyey. Kolkaa Jabuuti horta waa dad aynu wada dhalanno, aynu walaalanahay. Waxayse iyaba ku diiday Soomaaliya haddaynu maanta garanaynu ku diidnay dee inayna taageertay ahay.
Maxamed, sideed u aragtaa bal baarlamaanka iyo had iyo jeer guurtida waxoogaa waad taataabataa doorashooyinkii, waxaa laga yaabaa ma kula tahay bal doorashooyinka sideed u aragtaa aragtida, ma dib ma u dhici karaan?
Dib u dhacaasi maxaa keenay? Wakhtigeedii
Ma u dhici karaan mise uma dhici karaan?
Inay u dhacaanba mahayna in Siilaanyo la imbiij gareeya hadiya dowladdiisa.
Kolkay
May farsamo ma jiro. Waxaa jira distoorku wuxuu odhanaya.
Qadarka miyaad ogolay waxbaaba dhici karaa?
War ikaad, qadarkaasi wuxuu inoogu jiraa distoorka. Distoorku wuxuu odhanayaa haddii aafad dabiicihi dhacdo, sida dhulgariir baaha, abaare baaha, muxua dagaal baaha, shuruuduu leeyahay kordhintu. Shuruudihii haddaynay jirinba maxay hawshoodii u qabsan waayeen baa meesha
Adigaaba injineerahoo dhaqaaliyahanahoo ah, haddii ay duruuf timaado Farsamo.
maba imanayso. Farsamadaasi maba jirtee, kolkay ka seexdaan hawshooda ayaa hadhowta yidhahaan laga gaadhsiin maayo, taasay farsamo ka dhigtaa. Wixii distoorku dhigayey midna ma dhicin.
Commissionka sideed u aragtaa ee la doortay?
Ma aqaan, ma aqaan waxay la soo baxaan bay leeyihin, laakiin hadday durba yidhaahdaan ha la kordhiyo, waa kharaab. Ha la kordhiyo maaha, waa in nimankan lagu qaadaa dembiga waxay ugu qaban waayeen wakhtigeedii. Maxaa loo kordhinaya? Eeg iminka isku danay noqdeen. Miisaaniyaddii maalintii dhoweyd miisaaniyad ka xumi nama soo marin, haddana duuduub bay ku baaskareen.
Ikaadi, miisaaniyaddu way laba kacday bay.
Waxa
Halkaad joogtay adiga laba jeer bay ka kacday.
War anu anaa qorshaha dhigay, soo waxaad garatay.
Haddaad dhigtay qorshaha, haddii laga faa'iido, Maxamed, Dhiirigelin dadkii keenay.
Ma ii kaadi. Maya, horta hay wareerinne. Miisaaniyaddan waxaa lagu darayaa dhulkan iyo daarahan la xaraasho ayaa la odhanaya miisaaniyaddii baa muxuu ahaa korodhay. Lacag lasoo daabacaa lagu daraya la odhanaya miisaaniyaddii baa korodhay. In la baadho oo laga doodo oo baarlamanku ka doodo oo la ogaado waxay halkani say ku timid, halkaa ku soo gaadhay, in la eega miyayna ahayn?
Baarlamaankii u ansixiyey ba iyo kale u ansixiyey, adiga ku ansixin jiray.
Dee hay baarlamanku $1000 baa loo kordhiyey intaan miisaaniyadda la keenin. Waxaa loogu kordhiyey inay miisaaniyadda duuduub ku ansixiyaan, way ku ansixiyeen. Soo waxaad garatay maaha? Waxaa la yidhi xeerka maamuuska nimankaa lacagta badan ku luntay, taa aan idinka sheekeynayay oo kale, ma maamuus buu mutaystay baarlamanku? Wuxuu haddii la nasiinayo ninkii baarlamanka waaya sanad, muxuu ahaa, sanad mushaharkii haddii la nasiinayo, saasaanu ku ansixinaynaa bay xeerka maamuuskay ku jirtaa. Sabooti baa loo bixiyey. War waa laaluush baa la kala qaadanaya, shaqo umadeed looma hayo. Kolka miisaaniyaddii kolka 1000 loo kordhiya, aan kordhino, muxuu ahaa, muddadii kordhino, miisaaniyaddii duuduub aan ku sii dayn haddaynu xeerkii muxuu ahaa.
Sidaas baa lagugu sii day jiray.
Aniga la iguma sii dayn jiray, igu sii daayana ma odhan, anugu kama dalban, mushaaran ugu kordhiyana ma jirin. Kolkaa sidanad wax u dhigaysaana si qallafsan weeye, laakiin runtii kolkaad doonayso, runtii kolkaad u hadlayso, waxa weeyaan sidan aan ku soconno xaalku ku socon kari maayo.
Xisbiyadii, Maxamed, aan kaa soo warramo, wayga kaftane, weli xisbi ma ku biirtay? Maxaad ugu biiri weyday?
Anigu mid walba waan dhaliilaya, nin walba guddoomiyahoodaan dhaliilaya oon arkayaa inaanu ka daacadahayn waxa.
Way qoladii kale aad la socotay ma la socotaa?
Madashii.
Madashii.
Madashii iyo dhallinyar iyo waanu is urursanaynaayo. Annagu waxaanu doonaynaa, eeg, imika waxa la yidhi hanti dhowrkii ma shaqeeyo, xeer ilaalintii ma shaqayso, muxuu waxay hay-adahani la shaqayn laayihiin waxa weeye hanti dhowrkii kolka madaxweynaha magacaaba baarlamankaa laga ansixiyaa, kolka la eryayo baarlaman iyo waxba iyo sababna looma sameeyo, waa la eriyaa. Kolkaa ninkaasi madaxtooyadu lacagta ay handalgarayso ma baari karo, xeer ilaalintuna sharci madaxtooyadu wadato ma baari karo, waayo isna waa la eryayaa. Markaaba inay independent ahaadaan baa ka madax bannaanaadaan eriga madaxweynaha.
Ma qallafsani, Maxamede, intii aad joogtay imika caadi baynu ugu warramaynaa, dadkuna wayna daawanayaan. Markii aad golaha sida aad u fadhiday arrimahaasi ilaa waa waxa lagu dhisaya constructive ma soo dhigi jirtay, Maxamedo?
Horta aan ku warramo, anugu anigii kuu sheego meel madhan oo deyn badan lagu leeyahay ayaan ku jiray. Markaan madaxa sare u soo qaaday ayaa horta madaxweynuhu caaduu leeyahay. Kolka ay meeli isku dhabaqdo berigii SNM-tiina ninkii ka footeeyey ee qurahaa baan ahaa kolkii guddoomiyaha loo magac, waayo waxay ila qallafsanaatay 13 sannadoodu inay Siyaad Barre ka hoos shaqaynayay, dembi ma laha, taasaan diiday.
Kolkaa ninka qura ee ka footeeyey berigii baan ahaa, ninku ugu hor magacaabayna waan ahaa. Wuxuu ii magacaabay dhaqaalaha. Laba inan baa jeebka ku sitay waxoogaaga la soo diro. Kolkaan meel walba ilaa mustaxiil xafiisya ka dhisay een wixii isku dubariday een muxuu ahaa jiiddeennan oo dhan ku wada tahay xafiisyadii dhisay ayuu iga takhallusay. Tanna kolkaan deyntii ka saaray ee wixii isugu hagaajiyey ee shaqaalihii waxu kordhiyey ayuu iyana iga takhallusay.
Maxamed baa xadhig laba sitaale baa la leeyahay.
Kolkaa waanu may war
Maxaad meel loogu nagaa weyday, Maxamedow? Bal waxaad soo gaadhay
ina Riyaal waxaan isku seegnay.
Bal markaan ka soo bilaabno, SLMT waa isaysatay, muxuu ahaa?
SLMT waanu abuuray, ismanaan haysan.
Soo garamaysa wixii oo dhan ilaa iyo bahalkii way haysatay
Aduu soo sheego ma wixii geeriyooday, Allah u naxariistee.
ilaa ina Ibraahim Cigaal ilaa inta
Way geeriyoodana, taa iyaga maanta ma xisaabtamayno. Waxa weeyaan Allah u naxariisto, meelay ku xisaabtamayaan baa jirayno. Yowma tashhadu arjuluhum waydiihim bimaa kaanuu yafcaluun baa iyaga haysataa. Labada noolan ka hadalno. Labada nool waxa weeyaan Riyaale waxaanu ku
tanna waa lagu maamusay, Maxamedow, maaliyaddii baa lagu dhiibay Somaliland oo dhan.
war Riyaale waxaanu ku kala tagnay. Miisaaniyaddii ugu horreysay uu keenay baan idhi 16 malyuun baa ka dhiman, ha lagu soo daro. Miyaan khaldanaa? Maxaabaad u odhanaysaa wey? Waayo Abu Dhabi daara ka iibsanayeen, Baariis bay ka iibsanayeen, waxaanaa la guranaya. Kolkaa tidhaa ka daaya sidan, waad kala dhimanaysa. Siiraanyo inuu xorxoor ba halkii ku soo celiyey. Waa kii hadda kolkii horeba macdanta iyo wasaaradda macdanta, kolkii biyihii waa laga reebay, iminka wasaaradda macdanta iyo tamarta miyaa la yidhaha? Haddii la taabto waad ku saaran tahay. Saddex jeeg oo uu dibadda dhigtay baan muxuuha u soo sheegay.
Maxamed, dhaliilahagaas altii waxa weeye, Maxamed, waxa weeyaan
Seen u heshiini markaa kolkuu isagu raalli ka yahay, anna aan diidanahay.
waxa weeyaan waa hagaag.
Ina Riyaalo wixii uu lumiyey baanu saamaxaynaa. Sow awrka dambe awrka hore raadkiisu leeyahay, soo maa? Tii un bay iminka samaynayaan.
Maxamed, aan eegno, aan ka sii soconno. Waxaa jirtay beryahan dambe loolan siyaasadeed baa jiray oo matalan ragaa isku hayb tihiin dhex mariyay. Bal siday arrintaasi kula tahay?
Waa khaldan tahay, waa khaldan.
Waayo
Waxaa la dhex dhigay horta kolka hore waxay mid waliba yidhi madaxweynaha hadduu doorashada gelayo isna waan gelayaa buu yidhi, annagu waanu daynaynaa. Okay, muddo kordhisna way wadaan. Kolkay muddo kordhis wadaan waxaanan maqlay iyagumaa noo warramo horta sida runtaa nimankan wasiirada unba xagga nooga warramay, ilaa annagu gulahii kuma jirree. Kolkay muddo kordhis tahay ee uu yidhaahdo muddo kordhiskaa kabacdi baan anu kolku siiranya meesha haakaha yidhaah waa halkii boobee ayaan meeshii doonanaya. Wax maanta dhaqdhaqaajiya maaha, laakiin waa la isku daro. Waxa la yidhi waa in reerkii nin isku raaca, reer nin isku raacayaana ma jiro. Dabeete khilaafkan iminka dhex taagan waa ku xukuumaddu abuurtay oo iyagiiba iyana nacasiyay noqdeenoo may odhanin wakhtigeeda aan sugno, may odhan, iminkay sii bilaabeen dagaalkii. Dabeetana kharashyo badan bay galeenoo mid dowladdu ka bixisay iyo mid dowladdu ka soo dhacay, wixiiba way isku qasmeen. Kolkaa waxaan qabaa waa
waxaa tahay liweydoo khabiirahoo waayo araga. Marka sidii ilkana ay u nabad galaan, wixii aad sheegaysana aad u sheegto, waxa weeyaan kole oo aan la odhan matalan dhaliishii Maxamed weli wuu la soo taagan yahay oo erayadii waxaan
Intay jirta baan la soo taagnaani, ha iga maslixintaa. Intay jirtaba dhaliil, intay jirtaba waan sheegi, waayo Ilaahay wuxuu caqliga ii siiyey inaan wixii toosanna ku taageero, wixii xunna ku qabto.
waayo adigu waxaad ka mid ahay dee odayaasha waaweyne ee weliba siyaasadda dee reerka ahaa. Markaa qudhaadu hankaaga miyuu ka dhacay dhinaca siyaasadda weli?
Anugu hortu aan siyaasaddu ma cararayo imika oo siyaasadan doonayaa ma jirto, waayo dowladduba ii ogolaan mayso. Kolkii la sameynayey ururada mustaqbalka mustaqbal horta waxaan looxa maxfuudkay ku qoran yihiin, wixii halkaa ku qoran sheegi maayo, anu taasaan aaminsanahay.
Mustaqbalka fog haddii alla yidhaaho la noolaado
Kolkaa waxa weeyaan haddii Ilaahay ii idmana waan tegi, haddaan Ilaahay ii idminna tegi maayo, laakiin isku waali maayo. Maanta nin isku waalaya ma ihi, soo aad garatama. Waxaan madashan ula baxnayna waxa weeyaan wixii dalkaa aad u toosin kartaan ee aad kaga qaylin kartaan nimankan aanu u qabno inay yey yihiin.
ma laga yaabaa inay xisbi noqoto mustaqbalka fog madashiinaas ma ku tala jirtaa?
Madasheedu aduu dee dadkay ku xidhan tahay iyo dadkay ku xidhan tahay iyo waqtiga, laakiin imanka talagal aanu ku jiraa ma jiro. Haddaba kolkan aniga cunfi yar baad iga dareemaysaa, adna hadalkaaga cunfi yar baan ka dareemaya.
Waxaad garatay maaha, haddaad khafiifisaanna waan khafiifini.
Labadeedaba khafiifin le. Maxamed, waxaad ka warantaa waagii aad maayarka ahayd, maanta haddaad aragto dowladihii hoose Somaliland oo dhan, bal wakhti adag baad qabatay oo weliba dee beela maqnaayeen oo weliba ay wakhti aad aad u adag ahayd. Markaa bal waxyaabihii aad ka qabatay ee matalan kaaga hirgalay iyo waxyaabo badan oo waagaa aad samaysay oo aad isleedahay waa hadday sidoodii u socon lahay, bal hadda ka war.
Horta local government haddii la doonayo inuu tooso, wax yaryar oo la bedelaa inagu filan. Waxa weeyaan haddii la yidhaha meeyarka iyo meeyar ku-xigeenku xisbiyada ha iska soo sharaxeen, waynu ka raysan lahayn qabiilkan la dabaca. Meeyarka iyo meeyarka iska soo sharaxa, inaan mushahar la siinin xubnaha golaha muxuu ahaa local governmentka, inaan mushahar loo qorin. Dadka meesha degani si ay u hagaajistaan xaafaddaa ay degan yihiin ayaa ka fiicnayd oo iyagu isu xil saaraan oo la yidhaahdo mushahar la bixin maayo. Haddii la yidhahdo in badan baa iska hadhi lahayd. Mushaharkan waa in maalinta fadhiga, anugu markaan meeyarka ahaa fadhigaan ku siin jiray, mushahar ma siin jirin. Waayo dadka mushaharka qaadanaya waa dadka maamulka haya weeye, kuwaasaa mushaharka xaq u leh. Kuwan muxuu habeenkii bay shiri karaan, galabtii bay shiri karaan, maalin fasaxay shiri karaan. Looma baahna in mushaar la siiyo. Haddii sidaa la yidhaahna wax badan baa hadhi lahaa oo aan muxuu maanta ina haysta dhibaatada ina haysta. Midka kale bal kaba soo qaad gawaadhideenna, steeringkeennu badiyaa waa right, keep left ayaa inagu filay. Traffic light ma bedelayno, calaamado ma bedelayno. Dadkuna wuu ka raysan lahaa, kaa ag fadhiyuu leeyahay baligee gawaadhiga soo socda wuu ka raysan. Haddaba waa simple, wax yar soo maha. Keep left maxay kalifaysaa? Dadkaaba nafisi lahaa oo dadkan ka soo daadegaya baska dhinacan taraafiku maraya khatarta gelaya ma ay galeen. Innagu wax yaryarba soo idinmaan lahayn. Hanti dhowraha haddii kolka la eryayo sharci lagu eryayo dembi uu galay, baarlamankuna uu ansixinayo, sidani ma dhacdeen. Kolkaa waxyaalo yaryar baynu ka dhimanaynaa. Dee niman fakerayaaba meesha ma joogaan sida runtaa. Waxaan nin baan ku idhi xisaab xidhkii lacagtii aanu kuu dhiibnay ee safarka u tagtay xisaab xidhkeedii maxaad u keen? Seen u keenaa buu yidhi. Kolka hore odayaashii baan casumayaa, jaadkii baan u qaadaya, qadidii baan u qaadaya, kolkay kala tegayaana kunkun baan u dhiibaya. Waxaasaa shaqaa. Waa in xisaab xidh uu keenaa nin waliba. Anu waan bixiyaa, maxay u bixin waayeen iyagu? Shaqaale ma jiro, dhallinyartii ma shaqayso, jaamacadii bay ka soo baxayaan. Haddaan la jahayn sow isqabsan mayna inagu, taa Carabta ka dhacaysoo kale inaga dhici mayso. Waa in laga hortagaa waxan oo intay arrintu dihin tahay laga hortaga. 44 wasiir miyaynu u baahana? Ilaah baan kugu dhaarshay, uma baahnin, dalkan uma baahna. 30 wasiir wixii ku baxayay in wax kale la geliyaa loo baahanya, oo dadkan danta yar muxuu aha wax loogu qabtaa loo baahan yahay, in dadka la dhaqaaleeyaa loo baahan yahay, in sare loo soo qaadaa loo baahan yahay. Muxuu aha dabaqadan hoose maanta muxuu aha aan dab loo shidayna muxuu aha dawarsane. Waxaynu leenahay dhowr iyo konton, 500 iyo ziyaado muxuu aha masaajid baynu leenahay. Sheekh Khaliil baanu tegey, waxaan ku idhi masaajidadii way badan yihiin, inamada ka shaqeeya iyo inamadan meesha wax ka barta iyo imaamka iyo muxuu ahaa mu'adinka haddaad shiriso oo xaafad walba wixii saboola la soo saaro, waxaan waa wasaaradda ugu baawarfulsan. Soo waxaad garatay ma foom baa lu sameeyey. Kolka waxa weeyaan dadkeennii saboolkaa sidee looga warhaynayaaba su-aashu taa.
Daawadayaal, barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga oo aanu maanta si gaara ugu wareysanay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo isagoo howlan wakhtigiisana siiyey, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad Maxamed u mahadsan tahay.